Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamij xiisa badan oo dabcan ugu talagalna siinada jimcada. Barnaamijkan waa iska hal xiraale oo baashaala. Dabcan waxaa idin weydiin doonaa su-aal, waxaan rajaynaa kasoo jawaabtiin. Waxaan dabcan sameyn doonaa toddobaadkii hal maal haddii ay noo suurta gasho. Daawadayaasha qiimaha badan, qaabka barnaamijka wuxuu noqonaa dabcan sawir jilaacaan atirisho ama dabcan atoore Hindi oo Bollywood inaan idin weydiino, sidoo kalena su-aalaha idin raacina, kadib idinkaa dooratiin, comment iyo kusoo jawaaba. Aan iska yara baashaalna, xasuusii hore idin gelin doonaa. Haddaba waxaan ku bilaabanaa sawirka idiin muuqdaa Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan. Waa filimkee? Saddex film aan la wadaagi doonaa: Dil Aashna Hai miya, sidoo kale filimka Darr miya, mise filimka lagu magacaabo Maya Memsaab? Saddexdaas filim midka uu yahay muuqaalkaas commentiga noogu reeb. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sawirada kaleeto oo haatan idiin muuqdo. Xidigtan caanka waa Preity Zinta oo koofi wadato oo kiyaalo wadato. Preity qofkii taageero sawirkan wuu sheegi karaa. Haddaba saddex film midkood waaye: Armaan miya, Soldier miya, mise waa filimka lagu magacaabo Yeh Raaste Hain Pyaar Ke? Daawadayaasha qiimaha badan, inkastoo barnaamijka baashaalay, haddana isku daya inaa maskaxda dib u celisiin oo sawirada dabcan aad sheegtiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan ama haatan la wadaagaynaa sawir kale oo xiiso badan, sidoo kaletana aad ka heli doontiin xidigta caanka ee Shilpa Shetty. Sawirkan Shilpa Shetty sheega bal oo dareenkeeda dabcan ee muujinayso. Waa filimkee? Waana filim caane. Saddex filim midkood waaye: filimka lagu magacaabo Auzaar miya oo ay la sameeyay Salman Khan iyo sidoo kale Sanjay Kapoor, mise waa filimka Himmat oo ay la sameeyay Sunny Deol? Sidoo kale optionka saddexaad ama khiyaarka saddexaadne ma filimka dabcan waxaa waaye Main Khiladi Tu Anari oo ay la sameysay Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan? Marka idinkaa og, commentiga soo dhiibtay. Sidoo kale aan soo qaadana dabcan shimbirihii jecel kuwii loo aqoon jiray, qof kale ma waa sawirka idiin muuqda Aamir Khan iyo sidoo kale Juhi Chawla oo lagu xasuusta filimo classic ah. Sawirkan saddex film midkood waaye. Ee ma waxaa waaye filimka lagu magacaabo Love Love Love, sidoo kale mise waxaa waa filimka lagu magacaabo Aatanki Ha Aatanka, mise waa filimka lagu magacaabo Daulat Ke Jhumke? Marka commentiga noogu reeba filimka uu yahay muuqaalkan xiisaha badan. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano sidoo kaleeto ama haatan ii muuqdo xidigtan waa gabdhaha hadda, waana gabadha lagu magacaabo dabcan Bhumi Pednekar oo doorka sameyn karto. Haddaba saddex film midkood waa sawirka idiin muuqdo Bhumi oo labiska arooska dabcan kusoo baxeyso. Ma waxaa waaye ee filimka lagu magacaabo Durgamati ee cabsida badan, mise waa filimka lagu magacaabo Pati Patni Aur Woh oo ay la sameynaysa Kartik Aaryan Ananya Panday, mise waa filimka lagu magacaabo Shubh Mangal Zyada Saavdhan oo ay la sameysay Ayushmann Khurrana? Jawaabtu waa dhankiina, marka inaad kasoo jawaabtiin. Bal markaana soo qaadana sawirkan waa xidigta caanka Parineeti Chopra. Ogaada, sawir kasta idin la wadaagana waa filim. Haddaba Parineeti Chopra sawirka idin kala wadaagayna waa saddex film midkood inaad sheegtiin aan ka rabaa: filimka lagu magacaabo Mere Pyare Bindu oo dabcan jaceylka la sameysay actarka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana, mise waa filimka lagu magacaabo The Girl on the Train oo keligeed hogaamiyekeed cabsida badnaa, mise waa filimka lagu magacaabo Kill Dil oo ay la sameysay Ranveer Singh iyo soo kale Govinda? Saddexdaas film midka u yahay idinka commentiga noogu reeba. Bal markaana soo qaadan sawir classic ah, waa xidigta caanka laga dambeeya Rani Mukerji iyo waqtiga u shidneed oo ay dabcan Bollywoodka heysata ayuu sawirkan ka tarjuma. Marka saddex film midkood idin la wadaagayna waa kuma? Ma waxa waa filimkii Veer Zara oo ay dabcan la sameeyay Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Preity Zinta, mise waxa waa sawirkan filimkii Bunty Aur Babli oo ay la sameysay Abhishek Bachchan iyo Amitabh Bachchan, mise waa filimka lagu magacaabo Laga Chunari Mein Daag oo ay ku jira iskaba jirkeeda ka ganacsi, sidoo kaleetana Abhishek Bachchan door kooban oo ku lahay, sidoo kalena Jaya Bachchan ay ku matalayso hooyadeed? Marka sawirkan waa caan ama filimkan waa caane, yaan la qaldan midaan, commentiga bal ha lagu soo jawaabo. Markaan aan soo qaadana actarka xarakada looga haray, qof kale ma waa Arjun Rampal. Dabcan qaabka u xararkeena u jeedin, telefoon dabcan haystaa, dhagta ku haystaa, gacanta kale sigaara ku haystaa, garan ugu wataa, tattoo-na korkiisa wuu ama dabcan waxaa ku xadhan shaabado. Haddaba daawadaasha ama sawirkan waa caan, hore ka sheega: saddex filim midkood miyaa? Ek Ajnabi miyaa, filimka Amitabh Bachchan uu la sameeyey laadarka ahay, mise filimka waa Rock On oo dabcan muusigista garaacayo oo isla jileen Farhan Akhtar, mise waa filimka lagu magacaabo Kabhi Alvida Naa Kehna oo uu dabcan muuqaal kooban ku lahay, hogaamiyaalna ay ka ahayn Shah Rukh Khan iyo sidoo kale markii la fiirshay dabcan Amitabh Bachchan iyo Abhishek Bachchan? Jawaabtan waxaan filaya inaan la qaldi doonin oo qof kasta uu sheegi karo. Bal markaana soo qaadana superstarada caanka Kareena Kapoor Khan ayuu sawirkan qaas u yahay. Waa Kareena yara murugeysan. Saddex film midkood waa. Taageerayaasha Kareena waxaan rajeynaya hore inay ka sheegi karaan. Ee ma waxa waa filimka Ashoka the Great oo la sameeyay Shah Rukh Khan, mise waxa waa filimkii Refugee ay kusoo caanbaxday Abhishek Bachchan la sameysay, mise waa filimka Yuva oo ay dabcan la sameysay Abhishek Bachchan, Ajay Devgan, Vivek Oberoi? Marka hala soo tuura jawaabtan. Kareena Kapoor Khan iyo dabcan sawirkan siduu u yahay waxaa la fahmi karaa marka filimka uu yahay. Waxaan rajeynaa inaad ka jawaabi doontiin. Markaana aan soo qaadana sawir dabcan lafii hore ah. Labadan jilaaba way geeriyoodeen hadda, dabcan ifka kuma nool. Waa Amrish Puri ninkii caanka iyo sidoo kale Om Puri, labada way geeriyoodeen, laakiin waxaa la iska rabaa filimka uu ku jira sawirkan darbiga ay ku dhegan yihiin, sidoo kalena door muhiim ay ku leeyihiin. Ma waxa waaye ee filimka Kartavya? Sidoo kale dabcan filimkan hogaamiye ka Sanjay Kapoor, waa filimka Jeena Gate oo dabcan hogaamiye.
Labadaba ay ka ahaayeen, sidoo kaletana Dana Densogbiya iyo rag kale ay kula jireen, mise waxa waa filimka lagu magacaabo Dhoraqaal? Marka sawirkan waa caan, hala soo tuur. Labadan lafii hore waay, hala sheegay Amrish Puri iyo sidoo kale Om Puri isgarab taagan. Dabcan filimkan midku uu yahay idinkan laga rabaa, Kartavya, Gina Gate mise Dorokal? Inkastoo su-aashan adagtee, haddana waxaan rajeynaya in la heli doono asxaab kasoo jawaabi karto. Bal markaana soo qaadana sawir u qaasa actarkii la wada jeclaa dhowr iyo toban sano ka hor, waa Shiney Ahuja oo Bollywoodka kusoo galay Speed, laakiin markii dambe ninkan saaxada ka dhacay. Sawirka idiin muuqdo waa saddex filim midkood. Haddaba waa filimkee? Ma waxa waa filimka lagu magacaabo Qoya Qoya Janda, mise waxa waa filimka lagu magacaabo Karam, mise filimka caanka Life in a Metro? Jawaabta koley saddexdaas filim midkood waa, ha laga soo jawaabo. Marka Shiney Ahuja asigana aan ka qayb gelina madasha baashaalka iyo jimcada. Lafihii hore haddii aan aadna, bal ka warrama atirishadii caanka ayaan soo qaadan, Neelam, oo dabcan caan ahayd, filmo badan sameysa, Govinda isla soo caan baxeen. Sawirkan waa mar ay dabcan taagantahay meel balkoon ah. Saddex filim midkood waa filimkii ahaa Ek Ladka Ek Ladki miya, mise waxa waa filimkii caanka ahaa Barambara oo dabcan Saif Cali Khan iyo sidoo kale Aamir Khan ay la sameysay, mise waa filimka lagu magacaabo Laat Saab? Su-aashan waxaa rajeynaya asxaab badan kama soo jawaabi doonta, laakiin isku daya bal. Dadka hor xataa waa loo baahan yahay boorka inaan ka jafno Neelam. Marka madasha iyadana ka qayb gelin. Bal markaana soo qaadana sawir kale oo caan ah, laakiin sawirkan qayaana ku jirto. Aktarkan sii jeeda sheega, waana filim caana, saddex filim midkood waa. Waxa waa filimka lagu magacaabo Chakravyuh oo dabcan Arjun Rampal iyo Abhay Deol wada sameyn. Aktarka sii jeeda Mogorafa? Dabcan sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa optionka labaad in sinan waxay tahay, ma waxa waa Satyameva Jayate? Aktarka sii jeeda ma John Abrahama, mise waa dabcan Singham iyo Ajay Devgan? Marka jawaabtan aad u sahlan tahay, dabcan xoogaa tilika yara ku jirta, laakiin sheega: Chakravyuh miya, Satyameva Jayate miya, mise Singham waaye? Dabcan Ajay Devgan sii jeeda miya, John Abraham sii jeeda miya, mise dabcan waa Arjun Rampal oo Gaurav sii jeedo? Jawaabta idinkaan ka rabaa, waan iska simple dabcan sidaan isleeyahay oo saaxiibada aniga haddii ahaan u siitan si aa kaga jawaabtiin. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan, xidigta caanka laga dambeeya Kajol ayuu dabcan sawirkan u qaasiyay, waana saddex filim midkood. Ee ma waxa waa filimka lagu magacaabay Helicopter Eela oo ay dhowaan sameysay hooyo ku matalaysay, mise waxa waaye dabcan My Name is Khan filimkan, mise waa Fanaa? Dabcan sawirkan waa caan, waxaan rajeynaya kasoo jawaabi doontiin saddexda filim midka uu yahay sawirkan xidigta caanka ee Kajol quseeyo. Bal markaana soo qaadana atooraha aan wada jecelnahay Fardeen Khan ayaan shaashada soo saareynaa. Jawaabtu waa dhankiina. Sawirka idiin muuqdo ayaa ka rabaa Fardiin Khan filimka uu yahay. Ma waxa waa ee filimkii Khushi? Haddii uusan ahayn, ma waxa waa filimka lagu magacaabo Ek Khiladi Ek Hasina, mise waxay noqonaysaa jawaabta dooqa saddexa idin hen ama C oo eh Pyaar Tune Kya Kiya miya? Saddexdaas jawaabood midkood qaata Fardiin Khan filimkan dabcan, laakiin taageerayaasha Fardiin Khan waa inay soo jawaab, weliba si simple ku jawaabaan. Sawirkan waa sawir caane oo idinka hor muuqdo. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan, ficilkan shactirada badanaan ka rabaa dabcan filimka uu yahay, waana filim caan eh. Ma waxa waa filimka lagu magacaabo De Dana Dan oo ay wada sameeyeen Akshay Kumar, Sunil Shetty oo Sabuka, filimkii jahwareerka badnaa, mise waxa waa filimka lagu magacaabo Bhavesh Joshi Super Hero, waa wiilka Anil Kapoor uu sameeyey Harshvardhan Kapoor, mise waxa waa Golmaal Again ayuu dabcan sawirkan noqonayaa? Kani waa sawir caan eh oo shactira badan, weliba waxaa idin dhihi lahaa De Dana Dan ama Golmaal Again, labadaas mid waaye. Bal jawaabta hala soo tuur, aniga xoogaa idin qashay si aa kaga jawaabtiin. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii xidigta caanka laga dambeeyo waa Twinkle Khanna oo Akshay Kumar u dhaxdo. Waxaana ka rabaa sawirkan Twinkle Khanna qurux badan oo soo jiidasho leh oo farta taagaysa, sidoo kaletana funaanada love ku sawiran wadato. Waa filimkee? Saddex filim midkood oo meesha ku qoran. Ema waxa waaye Jaan, filimka ay la sameysay Ajay Devgan, mise B waxa waa filimkii Barsaat oo ay la sameysay Bobby Deol kusoo caanbaxday, mise waxa waa C filimkii ahay Dil Tera Deewana oo ay la sameysay Saif Cali Khan? Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena toddobaadlaha alxilaalaha aan dabcan ugu talagalay maalinta jimcadina ku nasatiin intaasaan kusoo ilina. Kan waa iska baashaal, isku soo daya jawaabaha. Hadduu Alla idmo, jimcada dambaan dabcan jawaabaha idin siin doonaa iyo barnaamijka cusub markaa idinla wadaagayno ayaan dabcan jawaabaha soo raacin doonaa si u ogaatiin waxyaabaha qaladeen iyo waxyaabaha aad saxdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, aragtidiina ka dhiibta barnaamijkan baashaalka ma wadnaa mise dabcan wuxuu noqon doonaa mid xoogaa culeys idinku noqday? Jawaabta dhankiina noqon doontaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.